Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah Ma Ogtihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijka mid toddobaadla waxaan idinla wadaagnaa maalin kasta oo Axada. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka xilligan taagan ee naga qarsoonay macluumaadkii hore ee dabcan arrimaha fanka Hindiya ku aadan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, Ma Ogtihiin superstar Aamir Khan jaceylkiisii koowaad ama dabcan marwadiisii koowaad u dhexda lagu magacaabo Reena Dutta, markii dabcan codsiga koowaad jaceylkiisa u gudbiyay in laga diiday. Sidoo kale markuu mehersanayo wuxuu haysta 10 rubiis. Waxaa intaas dheer gurikood inay qariyaan iyo sidoo kaleeta arrimo kaloo xiiso badan. Ninka lagu magacaabo Master Perfectionist Aamir Khan xaaskiisii koowaad Reena Dutta, sheekadii jaceyl oo dhex martay waxayd mid qiiro badan, sidoo kale tan aad iyo aad u xamaasad badneed, laakiin wax badan lagama ogeyn. Balse waxaa soo bandhigtay gabadha qoraaga ee lagu magacaabo Sankushta Nandi, waxayna kusoo bandhigtay buugga lagu magacaabo Fantastic: The Untold Story of Bollywood Stereo, oo dabcan buuggan inta badan waxaa lagu hadlay saddexda Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Shah Rukh Khan, iyo noloshooda gaarka, waxyaabo badan aan laga ogeyn. Marka koowaad waxaan soo qaadanaa sidee isku barteen Aamir Khan iyo xaaskiisii koowaad Reena Dutta. Aamir Khan wuxuu jiray 20 sano markii uu aragtida koowaad ku jeclaaday Reena Dutta, waxayna deganeed guri kasoo horjeedo. Mar walba Aamir Khan wuxuu istaagi jiray daaqad kasoo horjeeda guriga ee degantay Reena Dutta, kadibna indhahu kala hadli jiray. Ugu dambeyntiin wuu caashaqay. Wuxuu sameeyey ama uu qaatay go-aan geesinimo ku dhahan kadib markii Reena Dutta uu bandhigay codsi jacayl oo ku aadan jacaylkiisa inay ka aqbasho, laakiin si deg deg way kaga diiday jacaylkiisa. Waxay dhahday: "Raalli ahow, kaama aqbali kari." Aamir Khan niyad jab xoogan ayaa ku dhacay, sababtoo horay marar kala duwan gabdho uu jacayl u bandhigtay way ka diideen. Sidaa darteed, asigoo aan rabin Reena Dutta inay gacantiis ka baxsato, wuxuu yidhaahday: "Hadda degdeg iguma jirta, kasoo fikir, waxaan ku siinayaa 2 maalmood, codsigayga fadlan iga aqbal." Waxaa dhacday 2 maalmood kadib isla go-aankii inay qaatay Reena Dutta oo ay dabcan Aamir Khan ku daadisay ama jacaylkiisii ay ka diiday. Wixii markaas ka dambeeyay Aamir Khan daaqada ma uusan soo istaagin, mar dambena ma uusan baadi gomin Reena Dutta maadaama uu niyo jabay. Balse si lama filaana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacday 2 bilood kadib Reena Dutta inay dabcan Aamir Khan kusoo laabatay, u timid, waxayna u sheegtay inay ka heshay jacaylkiisana aqbalayso. Aamir Khan asigana aad ayuu u farxay, kadibna wuu ka aqbalay in codsigiisii marka hore laga diiday haatan la aqbalay. Halkaasna waxaa ka bilowday haasaawaha ama shukaansiga lamaanahan isku cusbaan aad ku dhalin yaraan. Bal markaana soo qaadano qodobka labaad ee Aamir Khan noloshiisa u gaarka taabanayo, dhibaatadii xiriirkoodii jecel qabsatay. Aamir Khan xilligaas waxba ma uusan haysan, wuxuu ahaa wiil waxbarashadii ka habsaama ama isaga haray si uu dabcan arrimaha fanka horumar kaga keeno. Shaqo uu waayay dhanka Bollywoodkaas, sidoo kale jeebkiisana shilin ma uusan ku jirin, halka Reena Dutta waalidkeeda dabcan ay la rabeen gabadha inay wax barato, xiriir jecel looma ogoleen. Sidaa darteed waxaa dhacday Reena Dutta waalidiinteeda inay ogaadeen inay jeceshahay wiilka baagamundada ee lagu magacaabo Aamir Khan. Waxaa loo sheegay mar dambe inaysan u dhowaanin ama xiriir aysan ka aqbalin, sababtoo Aamir Khan waa wiil Muslim, gabadhana waa Hinduu. Qoyskana waxay diidanayeen dabcan ayagoo dabaqad ahaan ka sareeyeen qoyska Aamir Khan inay wax isku darsadaan. Waxaana loo sheegay gabadhan mar dambe inaysan Aamir Khan u dhowaanin. Aan soo qaadano qodob saddexaad oo taabanaya Aamir Khan noloshiisa. Goorme ayuu dhaca guurkii dhexmaray Aamir Khan iyo Reena Dutta? Aamir Khan markuu u dabaaldegaya sanad guuradiisii 21aad, waxay ahayd dabcan 14-kii Maars sanadii 1986, wuxuu qaatay go-aan ku aadan jaceylkiisa Reena Dutta nolosha dhabta inuu la wadaagay. Inkastoo dabcan culays xoogan ay ku hayeen gabadhan qoyskeeda, haddana go-aan wuxuu ku qaatay si rasmi isku guursaan Aamir Khan Reena Dutta. Waxay tageen maxkamadda si qarsoodi ah, kadibna guurkoodii ayaa laga diiwaangeliyey. Weliba maalintaas cidna kama aysan shakin, sababtoo qof walba wuxuu ku mashquulsanaa daawashada ciyaartii weyneed cricketka ee dhexmaraysa Hindiya Pakistan oo lagu ciyaaray dhankaas United Arab Emirates. Saa darteed Aamir Khan Reena Dutta waxay heleen chance ay isku mehersan karaan. Markay ismehersanaan, Aamir Khan wuxuu sheegay keliya inuu haysta ama jeebkiisa ay ku jirtay 10 rubi oo dabcan maantadan u dhigmato 13 senti oo doolarka Mareykanka. Saa darteed Aamir Khan waxba ma uusan haysan markii Reena Dutta uu jacayl la wadaagay. Daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan Reena Dutta markay ismehersadeen kadib waxay imaadeen guriga film sameeyaha lagu magacaabo Satyajit Bhatkal. Ninkaana wuxuu ahaa shakhsi Aamir Khan saaxiib dhow ay ahayn. Kadib gurigaas waxaa lagu sameeyey xaflad kooban oo Aamir Khan saaxiibadiisa ka qayb qaateen. Meesha ayaa dabcan lagu baashaalay. Markii gabalka u dhacan kadib Aamir Khan gurigiisa ayuu aaday, Reena Dutta ayadana gurigeeda ayay aaday. Qofnana ma aysan u sheegin dabcan inay issoo mehersadeen. Bal markaanaan fiirino qodobka kale xiisaha badan, maxaa xigoo dhacay? Waxaa dhacday sheeko xiisa badan oo qof walba ka yaabisay. Sheekadan waxay tahay markii Aamir Khan si lama filaana jaceylkiisa ama xaaskiisa Reena Dutta ugu soo daray filimkii Qayamat Se Qayamat Tak. Cidna ma aysan ogeen in markaas Reena Dutta xaaskiisa ahayd. Waxaa socota duubista heeskii hirgalay Baba Kehta Hai. Waxaa goobta timid Aamir Khan xaaskiisa Reena Dutta. Kadib Aamir Khan wuxuu ka dhadhacsiyay Mansuur Khan, oo dabcan ilma adeera yihiin ama walaalkiisa oo filimkan directorka Qayamat Se Qayamat Tak, in dabcan Reena Dutta muuqaal ay ku yeelato heeska Baba Kehta Hai. Heeska ayay Reena Dutta kasoo muuqatay, inkastoo marka koowaad ay xishootay, haddana dabcan Aamir Khan ay ka aqbashay in heeskan ay kasoo muuqato. Waana dabcan muuqaalka ama sawirka idiin muuqdo, Aamir Khan oo dabcan daanka ka hayo Reena Dutta. Qof walbana ma uusan ogeyn markaaseet in xaaskiisa ay tahay. Kaliya Aamir Khan Reena Dutta ayaa is ogaayeen. Sidoo kaleetana asiga kala dhacsiyay director Mansuur Khan in heeskan muuqaal.
Muuqaalkan yar oo kooban ee ku yeelato. Bal markaan aan fiirina maxaa kaloo dhacay sheekada jecel Aamir Khan. Qodobkan waa xasaasi. Goormee la ogaada guurkoodii qarsanaay Aamir Khan Reena Dutta? Waxay sheekadan banaanka usoo baxday intii ay socotay shaqada duubistii Qayamat Se Qayamat Tak. Aamir Khan iyo dabcan waxaa dhacday Reena Dutta inay kala fogaadeen, sababtoo Aamir Khan wuxuu safar u aaday magaalada Ooty, halkaas oo dabcan filimkiisii uu ku duubayay. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Reena waxay wax ka baranaysa magaalada Mumbai. Waxaa lagu ballamay habeenkii inay soo wacda Reena markay kasoo laabato waxbarashada, Aamir Khan shaqada filim jilista uu dhammaysto. Saa darteed habeen habeenada kamid a Aamir Khan taleefon muddo ayuu ka sugayay xaaskiisa Reena Dutta, wayna soo wici waasay. Kadib waxa u imaadeen kooxda filimka Qayamat Se Qayamat Tak, waxay dhaheen: "Nasoo wad, jadwal habeen ayaan duubaynaa." Laakiin Aamir Khan wuxuu dhahay: "Aniga meelna uma socdo, hoteelkana kama baxay, arrin muhiim ayaa ii taalo." Kooxda filimka way ka xanaaqeen. Ugu horreeyay dabcan wiilka ilma adeera yihiin Mansuur Khan oo filimkan directorka, wuxuu dhahay: "Waqtigeeni qarashkeena ayaa luminaysaa ee soo bax, maala yacni hoteelka u joogin." Markii Aamir Khan culayska laga badiyey kadib wuu xamili waayay ninkan, wuu iska ilmeeyey, wuu ooyay. Waxaan la socotay walaashiis Nushaad oo dhahday: "Maxaa kugu dhacay oo kaa ilmeysiiyey?" Kadib wuxuu dhahay: "Dabcan xaaskayga ayaa in muddo iga maqan oo aan ku ballan habeenka inay soo wacdo, ilaa haddana dabcan taleefonka ma hayo." Walaashiis Nushaad waxay ku noqotay arrinkan lama filaan ama la yaab. Waxay weydiisay qofka xaaskiisa ah, wuxuuna u sheegay inay tahay Reena Dutta oo ay si qarsoodiya dabcan isku guursadeen. Kadibna sheekadii banaanka ayaa usoo baxday, waxaana xigtay in Reena Dutta ay taleefon ka soo wacday Aamir Khan, waxayna ka raaligelisay waqtiga kasoo daahday, maadaama dabcan gabadhan jidka uu ku xanimay ama traffic jam ee la kulantay. Wixii markaas ka dambeeyay Aamir Khan inay xaaskiisa tahay Reena dad badan ayaa ogaadeen. Haddaba maxaa dhacay ama maxaa xigay marba haddii guurkoodii la ogaaday? Waxaa dhacday arrin lama filaane. Sheekadii markii ay fashilmatay, daawadayaasha qiimaha badan, labada waalid buu ku adkaatay inay aqbalaan guurkii ay qarsadeen dhalinyaradan. Laakiin Aamir Khan waalidkiisa go-aankooda way bedeleen, wiilkoodana way ku taageereen. Si kastoo dabcan baagamundo u yahay iyo filimkiisii uu duubay, noloshii uu doortay iyo jecelkiisii way ku aqbaleen, inkastoo ay Hindu ahayd. Laakiin dhanka qoyska Reena Dutta markii la fiiriyo, gebi ahaanba way diideen guurka inay aqbalaan, gaar ahaan Reena Dutta aabaheed oo ahay sarkaal ciidamada Hindiya ka tirsan. Waxay ku noqotay qalbijab iyo sharaf dhac in gabadhiisa nin Muslim la dhuumatay ama ay qarsatay. Sidaa darteed Reena Dutta aabaheed xanuun degdeg ayaa kusoo booday, wadnaha ayaa laga qabtay, waxaana la dhigay isbitaal. Aamir Khan wuxuu sameeyey 30-kii sano isbitaal ugu tegay, maalmo ayuu xanaaninayay. Markii dabcan Reena Dutta aabaheed uu miir soo yeeshay kadib, wuxuu ogaaday Aamir Khan qof wanaagsan inuu yahay. Darteed wuxuu go'aan ku gaaray gabadhiisa wiilka ee dooratay inuu garab istaago, wuxuuna ku tilmaamay inuusan jirin shakhsi ka wanaagsan oo dabcan gabadhiisa guursan lahay. Bal markaan aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa xigay haddii lamaanaan ay kasoo baxeen marxaladii adkee? Waxaa ku furmay tashuush ballaaran oo Aamir Khan lagu furay iyo tillaabadii uu qaaday. Markii filimkii Qayamat Se Qayamat Tak soo bixi rabay, daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan waxaa la kulmay adeerkiis Naasir Xuseen oo filimkan soo saare ka ahay iyo walaalkiis Mansuur Khan oo filimkan director ka ahay iyo dhammaan kooxda filimkan. Waxayna ku dhaheen: "Qof filimkaaga daawan doonta ma lahan haddii la ogaado inay xaasla tahay." Saa darteed waxaa laga dhadhacsiyay wiilkan inuu xaaskiisa qariyo, sidoo kalena iskaabar uu iska dhigo. Aamir Khan sheekadan waa lagu cadaadiyay, kadibna wuu qaatay, balse waxaa dhacday in saxaafadda ay ogaadeen Aamir Khan xaasla inuu yahay, sidoo kalena guurkiisa si qarsoodi uu ku bilowday. Markii warbaahinta Hindiya banaanka ay soo dhigeen, Aamir Khan ma uusan dhuuman, saxaafadda hor imaaday, wax walba noloshiisa gaarka ku saabsan ayuu u sheegay. Kadibna dabcan filimkiisii Qayamat Se Qayamat Tak dhibaato ma aysan ku noqonin in uu yahay dabcan nin xaasle ah. Filimkiisina wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, malaayiin taageerayaalna wuu yeeshay ninkan, dad badanna way jeclaadeen. Sidaa darteed Aamir Khan marka hore waa lagu qasbay inuu qariyo guurkiisa, balse markii ay saxaafadda ogaadeen, asigana go'aan uu qaatay, wax walba oo jir runta ayuu ka sheegay. Runtii uu sheegay ninkan wuu ku najaxay. Bal markaan ugu dambeyntii aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, labadii isla soo qariibeen, isla soo rafaadeen, dhibaato kastana isla soo mareen, ugu dambeyntii guurkoodii wuu burburay. Maxaa sababay? Aamir Khan Reena Dutta, daawadayaasha qiimaha badan, guurkoodii 16 sano ka badan jiray ugu dambeyntii wuu soo ilaaday, waxayna lamaanayaashan ku dhacay inay kala tageen, kastoo dabcan laba caruur ay isku dhaleen, wiil lagu magacaabo Junaid Khan iyo gabar la dhaho Ira Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, Aamir Khan ayaa lagu eedeeyay inuu Reena qalbiga ka jibiyey, maadaama la sheegay xiriir qarsoodi inuu la yeeshay gabadhii reer British ahayd ee journalistaha lagu magacaabo Jessica Haynes oo in muddaa joogtay magaalada Mumbai. Aamir Khan xitaa waxaa la sheegay gabadha inay wiil u dhashay, inkastoo dabcan wiilkan ilaa iminka uusan aqbalin inuu aabbo u yahay. Sidoo kaleet Aamir Khan guurkiisii waxaa burburiyey xiriirkii qarsoonaa uu la yeeshay Rani Mukerji oo la sameysay filimkii dabcan Ghulam. Dabcan markuu filimkaas la sameeyey kadibna haasaawo ayay galeen, taasina dabcan guurkiisa ayaa sii dhaawacday. Ugu dambeyntiina Reena Dutta qalbiga ayaa ka jaba markii ogaatay gabadhii sheekada filimka Lagaan wax ka qortay ee lagu magacaabo Kiran Rao in Aamir Khan saaxiib hoose uu leeyahay. Kadibna waxay dalbatay furiin. Markii la kala tagana Aamir Khan wuxuu guursaday gabadhii lagu xantay ee Kiran Rao oo haatan xaaskiisa labaad ah. Sidoo kalena waxay u haysaa wiil lagu magacaabo Azad Rao Khan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Ma Ogtihiin toddobaadkan waxaa si gaar inta badan ugu saarnay superstar Aamir Khan iyo noloshiisii gaarka ahayd oo wax badan banaanka laga soo dhigay. Dabcan waxaa muuqa superstarkani xaaskiisii ka hor Reena Dutta inay dabcan wax badan isla soo qariibeen, laakiin ugu dambeyntii calafka uu kala geeyey, inkastoo dabcan Aamir Khan eedda dusha looga tuuray. Waxaan kusoo gabagabeynana barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha, hal qodob oo xiiso badan aan sii raacsiinayno. Qodobkan wuxuu taaban doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, labada superstar waaweyn Shah Rukh Khan iyo sidoo kaleeta Akshay Kumar. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimaha badan, SRK Akshay Kumar?
Muddo afar jeer box office inay ku dagaalameen. Sida caadiga waa qasab markii laba dhagax laisku dhufto mid inuu jabo. Sidaa darteed haddii laba film la saaro, waa qasab tiyaatarka mid inuu guuleysto. Waxaan idin haynaa taariikh ahaan labada superstar awoodda badan 30-ka sano ugu dambeysa fanka Hindi hogaanka u hayeen. Sidoo kale mid walba u suura gashay in 20 film hit dhammaystiran ka badan uu sameeyo, haddana mar ay dhacday tiyaatarka inay ku dagaalamaan. Marka koowaad taariikhda waxay 2-dii July 1993-dii. Waxaa isku dhaceen filimada lagu kala magacaabo Waqti Hamara Hai iyo Maya Memsaab. Akshay Kumar Waqti Hamara Hai waxaa ku weheliyay Sunil Shetty. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average ah. Maya Memsaabna wuxuu noqday film guuldareysto oo flop ah. Meeshaasna Akshay Kumar ay ku guuleystay. Isku dhacoodii labaad wuxuu dhacay 18-kii July 1997-dii. Waxaa isku dhaceen filimada Dava iyo Yes Boss. Filimkii Yes Boss, SRK Juhi Chawla hogaamiyaalkan, wuxuu noqday hit ayuu noqday, halka filimkii Dava uu flop noqday. Meeshaasna waxaa ku guuleystay SRK. Sidoo kaleeto waxay isku dhaceen haddana 12-kii November sanadii 2004-tii. Waxaana isku dhaceen feestadii Diwali labadii filim ee kala ahayn Aitraaz iyo Veer Zara. Aitraaz wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Akshay Kumar filimkan waxaa ku weheliyeen Priyanka Chopra iyo Kareena Kapoor, halka SRK na dabcan filimka Veer Zara ay ku weheliyeen Rani Mukerji iyo Preity Zinta. Sidaa darteed Veer Zara wuxuu noqday super hit weyn, Aitraazna wuxuu noqday average. Meeshaasna waxaa ku guuleystay dabcan SRK ayaa guuleystay. Ugu dambeyntii waxay isku dhaceen 20-kii October sanadii 2006-dii feestadii Diwali. SRK wuxuu watay filimkii Don oo noqday mashruuc hit dhammaystiran ama macaash laga helay, halka Akshay Kumar uu watay filimkii Jaan-E-Mann ee Salman Khan Preity Zinta ku weheliyeen. Asna wuxuu noqday film guuldareysta oo flop ah. Meeshaasna waxaa ku guuleystay dabcan SRK. Sida muuqata, afarta jeer isku dhaceen Shah Rukh Khan, Akshay Kumar box office-ka, saddex jeer oo kamid waxaa guuleystay Shah Rukh Khan, hal marna waxaa guuleystay Akshay Kumar. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ma Ogtihiin intaas aan kusoo celina toddobaadkan kusoo qaadan macluumaad xiiso badan. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.